Wuxuu yidhi faidaa qulta haddaad tira alrajulu ninku jinsiga nin khayrun waa ka khayr badanya min almar'ati jinsiga gabadh, aw irijaalu ama jinsiga raggu khayrun waa ka khayr badan yahi min annisaa jinsiga dumarka, falaysa almuraadu muraadku ma ana kula fardin fardi kastoo min arijaali ragga ka midi khayr inuu ka khayr badan yahy min kuli fardin fardi kastoo min annisaai dumara ka mida. Labada jinsi baa la isgarab dhigayaa, jinsi ahaan baa la isu garab dhigaya. Wainama almuraadu ujeedadu waxa weeye ana hada ljinsa jinsigaa rag la idhaahdaa khayrun waa ka khayr badan yahay min hada aljinsi jinsigaa dumar la idhahdo. Waxaa la mida alcarabu afdalu min alcajab haddii la idhahdo, ashu dee istiqraaqiye maaha oo kulu carabiyin afdalu min kuli cajamiyin maaha. Taas waxay ka hor imanaysaa qowl llahi tacaala ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Macnaheedu waxa weyaan jinsu lcarab, marka carab jinsi ahaan loo eego ayaa jins cajam ahaan oo jinsi loo eega ay ka fadli badan yihin, ka sarreeyaan. Lakiin haddii qof qof laysu garab dhigo dee waa laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, suu uhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Marka qof qof laysu garab dhigo waxay ku kala fadli badnaanayaan maaha carabnimada iyo cajamnimada, ee waa maxay? Waa taqwada. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka hashani waa jinsiya, cumuum ma faa'idaysa iyadu. Wainama almuraadu ana hada jinsigani khayru waa ka khayr badan min hada ljinsi, wain kaana haba ahaado arrinku qad yuujadu in la heli karo min afraad nisa dumarka afraaddooda in laga heli karo man mid huwa isagu khayrun ka khayr badan min bacdi rijaal, bal kathiir min annisaa baa la heli, gabadh baa la heli karaa kumanaan nin ka khayr badan, bal malaayiin nin ka khayr badan. Gabadha muslimadda ahi gaaladoo dhan oo laysu geeyey raggooda iyo dumarkooda way ka khayr badantay. Wakadalika gabadha waxa weeyaan suniyadda ahi ee salafiyadda ahi rijaalu ahli lbidac way ka khayr badantay. Wakadalika gabadha mustaqiimadda ah ee saalixadda ahi ragga faasiqiinta waa ka khayr badantay. Nacam. Marka markay fardi fardi taagan tahay raganimo iyo dumarnimo laguma kala fadli badnaanaya. Maxaa lagu kala fadli badnaanayaa? Awsaafta ayaa lagu kala saraynaya. Allahu aclam, sal alla calaa nabiyina Maxamed.